Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan waxa ay kula yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, taasi oo lagaga arrinsanayay sida loogu baahan yahay in dastuurka lagu dhaqmo iyo bulshadu kaalinta ay ka qaadan karto. Waxaa soo dirtay warkan Nimca Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ayna goobjoog ka ahaayeen wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka dastuurka iyo xubno matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxaa loogu soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka, kaasi oo uu dhowaan soo magacaabay wasiirka garsoorka iyo dastuurku ayna ansixiyeen golaha baarlamanku. Waxaana kulanka oo su'aalo lagu weydiiyey guddigan cusub ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qaranka ugu horeyn ka hadlay wasiirka garsoorka iyo dastuurka Faarax Cabdiqaadir, waxaana wasiirku uu sheegay in guddigu uu ka kooban yahay 5 xubnood oo lagu soo xulay aqoon ayna yihiin dad wax badan ka qaban kara howsha loo xil saaray ee hirgelinta dastuurka.
Waxaanu ballan qaadnay oo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo madaxweynuhuba ay ballan qaadeen in hawsha dib u habeynta iyo dib u eegista dastuurka ay noqoto hawl ay dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin, hawl ku hirgasha waqti munaasab ah, waddanka Soomaaliyeed gudihiisa lagu sameeyo, dadka Soomaaliyeed ay samaystaan, qof kasta oo Soomaaliyeedna inuu ka qayb galo. Dadkana waxa ay diyaar u yihiin, sida aynu ku ballanay, iyagaa idiin sharxi doono, inay qof kastoo Soomaaliyeed meesha uu joogo ay ugu tagaan. Marka yeeridda maanta laidiin yeeray iyo kulankan isbarashada ah waa inoo dhiman yahay kulan kale oo weyn oo ciidda kadib dhici doono oo aada uga ballaarnaan doono midkan oo madaxda qaranka ay ka hadli doonaan, laakiin waa horudhac. Marka inaad idinku nala soo dhaweysaan, aada u muujisaan taageerada aada u haysaan, iyaguna inay inla hadlaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.